Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad.
Wanaag iyo nabad baanu wadnay. Madaxweynuhuna gobolkani wuu ku weyn yahay, gobolka Sanaag aad buu ugu weyn yahay doorashada maanka.
Waxaanu dowladdan cusub kaga wakiilnahay inaannu nabad ku dhawaaqno, inaannu degmada nabad ka dhigno.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu gudoomiyuhu si weyn ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mira Giire iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana duleedka galbeed oo wafdiga lagu soo dhoweeyey ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku aadan ujeedka socdaalkooda.
Xadnoo ah ka gobol ahaan aannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee culus ee noo timi. Si guud gobolkii Sanaagoo isku duuban waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Ilaa shalay toole waa ku soo dhex jirteen, ilaa xalay baa gobolka timaadeen. Gobolkoo ballaadhan dartii meel fog, maxaanku idhahdaa, dee Garadag baa xalay u hoyateen oo aa kaga soo bilowdeen. Halkan waxaa taagan waayeelkii iyo madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii. Dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin oo keliya laab idinku soo dhowaynayaan in booqashadii u horraysay ee xukuumadda cusub ee mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aa ku timaadaan gobolka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Sharaf bay noo tahay. Duruufaha gobolka iyo wixii waraysi ah, haddii Alla idmo, waxaa ku noqon doontaan gobolkaynu.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waa dalkii aa xukumayseen, waa dadkii aa xukumayseen, waa kuwii aa madaxda u haydeen. Waxaan garanayaa waxqabadka dowladdani inuu ugu horraynba gobolkan ka bilaabmayo. Guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka laynoo sii diray iyo wafdigii wasiirada ah ee reer Ceergaabo. Waxaan ka marnayn qoladii Hargeysa ciid ee wasiirada ka ahayd lafteeda, iyagoo dee reer Somaliland oo dhan u wasiiraa way inoo wada marayaan. Marka waxaa ii caddaatay in gobolkan wax laga qabanayo, in loo soo diyaargaroobay.
Caleemo qoyan ku soo dhowaada. Annagoo madaxweynihii Master Ciro waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa, isna wafdigii ugu horreeyey ee Somaliland galaabaxe ugu ballaadhnaa buu noo soo diray. Aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Annagu waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee imika bil iyo bar ay jirtay xukuumaddeedaa cusubi loo soo diro gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad.
Maasha Allah.
Ilaahayna waa nugu guulaynayaa, ilaahayna waa nugu guulaynayaa, annaga oo alla kaashan doona cuqaasha, waxgaradka, culimada, haweenka, dhalinyarta, cid walba annagoo la kaashana nabad baanu idiin wadnaa.
Waxaan doonayaa gobolka Sanaag iyo shacabkiisa inaan farriin halkan u mariyo. Haddii aan la helin nabad, nololi ma jirayso. Nolosha iyo horumarka gobollada kale ay ku tallaabsadeen waxaa hormuud u ah waa nabadda weeyaan. Waxaannu idinka diyaarnahay inaad nala qaadataan nabadda si aynu u noolaanno, caafimaad u hello, waxbarasho u hello, biyo u hello, baahiyaheenna aas-aasiga uga sheekayno. Gobollada galbeedku inta badan waxaynu ku canaananaa way horumareen, wax kale maaha de iyaga waxa ka socdaa development iyo horumar. Innagana xaaladdeennu waa emergency iyo mar walba xaalad deg dega. Si aynu xaaladdaa uga baxno, waxaan soo jeedinayaa inay garba laysqabsado.
Safarku waa nabad, waa xoogaal noqosho xaaladda degmada, waa la tashiga bulshada, maamul guddida nabadgelyada ee gobolka. Waxaanu la tashan doonaa salaadiinta, waxaanu la tashan doonaa cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, waxaanu u aqoon-yahanka. Waxaanu dhammaantayo waanu la tashan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxyaalaha aanu rabno in laga wada hadlaa waxa weeyaan sidii aayaheenna iyo masiirkii iyo horumarkii iyo nabaddii iyo degenaanshihii aynu u samayn lahayn.
Waddanka waxaa ka dhacay dagaalo intii xukuumaddu ay jirtay, howlo badan baa soo dhacay. Waxaa la doortay in ay magaaladii la yimaado, wixii hawlee taallay laga qayb qaato, amnigeedii sidii dib loogu soo celin lahaa laga qayb qaato. Wanaag iyo nabad baanu wadnay. Madaxweynuhuna gobolkani wuu ku weyn yahay, gobolka Sanaag aad buu ugu weyn yahay. Doorashadiina waxaan idinku bushaaraynayaa inaynu noqonnay gobolka percentage marka la eego 93% helay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa anigu maanka.
Waxaanu dowladdan cusub kaga wakiilnahay inaannu nabad Ku dhawaaqno inaannu degmada nabad ka dhigno. Nabad baa naasla nuugo leh. Ujeedadaan u soconnaa waxa weeyaan laba arrimood baan u soconnaa. Mid waxa weeyaan nabadda sidii loogu soo celin lahaa deegaanka, dadkuna ugu soo wada noqon lahaa, nabadna looga wada shaqayn lahaa. Ta labaadna waxa weeyaan u kuurgallo xaaladaha ka taagan gobolka ee aanu markaa eegno, nabadayno, qorno, markaa baahiyaha ka jiraan dib u eegno, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxyaalo kale tahay, hadday jida tahay, dhinac kasta tahay, inaannu eegno, kormeer ku samayno, qiimayno, kabacdina aanu warbixinii ka diyaarsanno. Labada arrimood baa noogu waaweyn.
Gobolka Sanaag dad walaalaa baa deggan. Waxaan rabnaa dadka inaan isku keenno, la walaaleeyo, nabaddii la soo celiyo. Nabad baa ina deeqda. Nabaddu gaal iyo islaamba xal bay u tahay. Marka ujeeddada ugu weyn u soconnaa, walaalayo, waxa weeye nabad bay u soconnaa. Waa run, aniga waa markii igu horrayseen gobolka Sanaag imaado, aad baan ugu faraxsanahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.